Wasaaradda Hanraabti iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dahfurtay ololaha 16 maalmood ee ciribtirka tacdiga linjeysidawa hanraabta, sida warkan uusanin kafiirawa Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan Musharafa.
Haween ka kala socday 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ayaa ka qayb galay kulan ay uga hadlayeen dareenkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Haweenka ayaa si kulul uga hadlay faragelinta arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay fariin u direen dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan in dowladdu ay ugu baaqeen in Baydhabo laga celiyo ciidamadii ay soo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo ayaa ugu horeyntii ayagoo matalaya dareenka haweenka Koonfur Galbeed si wadajira u hadlay.
Ee arrinta geeka ku socota Baydhabo iyo ku hadalaana. Ee Baydhabo may geeka may raayis xaaladii teegantaa xaaladeedu hun. May baa jare may raayis maamulkii hore dhammaadi, maamul cusubaa sugaani, doorasho oo may sugaani may raayis dalkan iyo dadkan may raayis dangan saxalaale ka dhiyaasa sugaani. Qaab badan may raay argo hayna ini may raayis foodo lagu fadaa magaalada may raayis Baydhabo, gaaraan reer Koonfur Galbeed foodo lagu fadaan argo hayna. Way kala fadaane ini may raayis gacan kuramaysa niba madbanani kuweelna xornimo nis dooran kan wala fadaaw wadankan dhaladi may raayis odaa baarlamaanshay ku fade maayo ma may raay askar lahadeedii difaac hoob la fadaaw doynuna hajeey, difaac hoob la fadaaw leega hajeey, jidka ba gabro la korkorohay, jidka ba dhibaatani hayte. Haddii idin la fadaaw diyaarad may raayis la daldalaw may dharaa 5000 idan may nin jeeyo gabro jidka la furo malna may raay may nin badbaadiyo may raayis baawurtaana may baa shan beri beri lahaysa oo unu qabitaanka nasaara may noo qaado dowladda federaalka taasoo ku fadaani un. Laakiin haddii doorasho dhiyaas idima laha ninka daldalaw dangmin aragaan lankasta Koonfur Galbeed ka duulu amba dhibaato wadadoy amba may raayga wadadoy may raayis samaan wadadoy lankasta Koonfur Galbeed ka duulu usoo tabriyariilay ku tabe taasa markaa tuku ana een ma ogolaadana marna ma weelano ma ogolaadano ini iidangna niisheenu may raayis nanaaru una ogeeka may raayis degmooyinkaana dhan la wada haysado una o jidkaan aan furnayn Xudur may raay go'doon ata, Baydhabo go'doon ata, Shabeellada may raayis shaksiyaal hoodka haysadaan ini una may raay ciidan diyaarinahan gaadu madaxweyne Farmaajo taas may raayis wayngaan galadan argaan un.
Wali kale marqaati ku enamadi Farmaajo la doorday Baydhabo inta rasaas ee ku dhidi 5 sano Shabaab way kala dagaalama fad. Wali codsadaane dhammaan shacabka iyo beesha caalamka iyo Soomaaliwiinta, wali codsadaane faragelinta qaawan inina noo dhaaf. Askarta la hadiri ma ee askar, waa niman Shabaab haayeen meel ka xaraysanaayeen shalay dareeskii dowladda laan hiri gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii weerariyo dadkiiyo ku awood badanaay banta walka qaado waayo macadalaahi 100 unag oo bahameela seedaleri meel yoon jeedan meel ku kooyan ban ogaay nasiib darro haysad. Wali codsadaane Farmaajo iyo dadkii hadiri iyo dadka inta roog ini nagan ciidankaas meel yo ku sheenan jiyan lankasta ma hadalo korto afka isa saar ini ya teegagna lankala hoog mukulaal qorqobad biyo maka waraabas lankala hoog maka doorada lamba ma ero koro hofadna shacabkaana i macal xildhibaanadaana i macal mas-uuliintaana wali diidane doorashadaba diidan saan roogan intii cimrigaan ku dhimanyi walma dooradaan hooban hayna faragelintana niwada halnoo dhaafoy maalinba maalinta kalena ninka amaasaw halnoo dhaafoy faragelinta Farmaajo niwada noo roojiyay beesha caalamka Farmaajo shalay yeeshaanti geeka noo qobatoy haddii noo qabad waayta una gabar i kuri i dhalinyaro i dog waayele i garey wali diyaarangena ini unu isku reebna lan kasto dhibaato nin lakoy nooc kasta usahaada inin isku reebno diyaarangena.
Shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maalmahan si aad u xamaasadaysan, waxayna dadku badankooda ay hadal hayaan arrimaha doorashada Koonfur Galbeed oo wakhtigeedu sii daba dheeraanaya. Cabdinaasir Musharaf, Telefishinka Jinaawkay, magaalada Baydhabo.